Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Camaara, ayaa waxay sheegayaan in duqeymo culus saakay laga fuliyey magaaladaasi, waxaana la bartilmaameysaday goobo gaar ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha caawiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaana duqeymo culus waxay waaberigii hore ay la beegsadeen guri uu deganaa sargaal markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gurigan ayaana waxa uu ku yaalaa magaalada Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Gebi ahaanba waxaa la burburiyey gurigan iyo sidoo kale dadkii ku jiray, waxaana ilo kala duwan ay warbaahinta u sheegeen in halkaasi markaasi ay saakay ka dhacday mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaha oo waayadani laga fuliyo. Sargaalkan ma la sheegin magaciisa iyo sidoo kale awoodda uu ku lahaa kooxda Al-Shabaab, balse waxaa markaasi la sheegay in la duqeeyo gurigan oo markaasi sargaalkani uu deganaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax war ah kama aysan soo saarin duqeynta saaki laga fuliyey magaalada Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Camaara ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan oo ay Al-Shabaab ay xilligan ay maamulaan, inkastoo dhowr jeer oo kala duwan ay halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, balse dib ayay ugu gurteen, waxaana ay dib ay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in sargaal ka tirsana kooxda Al-Shabaab saakay lagu duqeeyay halkaasi, sidoo kalena khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo wariyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay labajibaareen howlgallada ay ka fulinayaan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana la sheegay in ilaa dhowr deegaan Al-Shabaab lagala wareegay, sidoo kalena xubno badan looga dilay. Howlgalka xooggiisa ayaana sidoo kale waxa uu ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga gobolkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ilaa dhowr deegaan lagala wareegay. Duqeynta saakay ka dhacday magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.